Soconayaan waa lamaano doonaya inay lacagtooda ku soo caanbaxaan. Wejiyadan iska barta, wejiyo caanbaxaya ma u eg yihiin? Xitaa hanugu ceeweynina oo sawir la gala. Ha gudbi, share garay muuqaalkan. Qalanjadan ayaa calmatay boqorkan aad arkayso. Waxa uu leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan qarishkayga ku soo caanbaxo." Waa maalin weyn, waa maalin kaloo aad iyo aad u qiimo badan. Innaba caadi maahan. Dalxiiskooda iyo tamashleyntooda ayay ku jiraan. Waxay leeyihiin: iyada oo busaarad xun ay magaalka ka jirto ayaan doonaynaa inaan lacagteeda ku soo caanbaxno. $100 ayay dhiibeen. Waxay rabaan 10 maalmood inay ku soo caanbaxaan. Dhammaantiin waxaa idin leelahay sii share gareeya oo like saara, comment fiican ka soo bixiya, ha cayuumina ayaan idin leenahay. Markaad aragtaa lamaane sidan oo kale ah, waad maseeraysaa. Waa ku ha gudbin, share garey. Haddii aad aragto lamaanaa, xitaa sawir la gal ayaa ku leenahay. Muuqaalkan waxaa la rabaa inaad ku dhiirigelisaa dhammaantiin oo meel dheer la gaarsiiyaa. Haye, caadi maahan. Ishcalaa romantic ayaa leenahay. Aniga cimaamadda waa ku tuuray, waa u jeedaa, waa boqoradda iyo boqorkeeda. Jaceylkaan caadi maahan. Hala share gareeyo oo like gareey. Quruxdan aad arkaysaa make up iyo sidoo kale ma ahan daawo ee waa dabiici oo Allah ayaa siiyey. Waa arkaysaa, share gareey mar walba oo muuqaalka uu kaa soo horbaxo. Cimaamadana ku tur. Lamaanayaasha iyagoo sii jira ayay $100 dhiibeen. Waxay rabaan inay soo caanbaxaan. Muuqaalka waxaa laga rabaa inaad like garayso, share garayso, saaxiibadaada gaarsiiso si uu meel dheer u gaaro. Haddii muuqaalka aad daawanayso, waxaa la rabaa wejigooda inaad iska barato. Wejiyadaa wejiye caanbaxaya muu akiyo? Commentigaa lagu soo qoro. Yaanan la caynin dadkaa, waa dad waaweyn oo shaaftadooda wato. Waa ogaa adiga shiidaa ku haya $100-ka ha hor istaaginaa ku leeyahay. Xaasidnimadana jooji ee soo dhowow.
Waa dhowha. Aad baa ugu faraxsanaa inaan maanta wada kulanno.
Sax.
Shiid baana jira, waa saa sheegtay, laakiin qof walba lacagtiisa ku soo cambaxaya oka qofkii boqol.
Dadaa dhihi doona magaalka iyadoo shiid ka jiro, maxay $100 u dhiibeen?
$100 waxaa u dhiibnay, shuruud baa kala dhigan aan Durdur Media. 3 beri hadda aan ku noqon waayo, $100-kii waa i celinaysaa. Wataas anu go'aan baan leeyahay, haddaan ka laabto bes weeye.
Waa gartay.
Waka.
Ah, ma kaftamaysa?
Ma kaftamayo, kaftan ma jiro waxaa la waka.
Jaceylkaada heesaba u qaadi kartaa?
Jacaylkii wallaahi hees waa u qaadi karaa. Maxaa dhacay? Maxay jacayl igu tahay?
Haye. Noogu tuur.
Jacayl waa dareen damac weeye aadmiga qalbigooda dega oo aragtida ku daareen, cadna doonistaadii jirkuy dubaxshayo nafta dabar ku xiraataan ka jeclaaday dumarkee.
Caadi maa, codkaa macaan. Gobolkee waa? Dadka waa isweydinaya.
Gobolka Galmudug waa.
Waa lamaanaha isku faraxsan ugu codka maca. Wuxuu leeyahay ninkan 3 biri haddaa ku caanbixi waayo, lacagteeda waa lee celina.
Waa leeyahay waxay oka.
Marka soo dhawow, boqorad.
Dhawaada asxaabta, meesha qayb dhibis baa ka socota, saa darteed anagu u imaana su jacaylkayga sheega waayaa la soo dhawaado. 3 beri haddaa lagu caanbixin, wax annaga waa soo doonanaynaa siduu sheegay waay.
Asuguu kuu heesay, ada geeraar iyo hees midkee u haysaa?
Ya.
Heesaasaa isku tii.
Heesaha.
Waxaa jira dad badan oo dadka isjecel ama lamaanayaasha ah siday u kala geelaayeen lacag ku bixi. Horta waxaa leeyahay dadkaas Ilaahay ka cabsada. Dad isjecel ama dad isqabo inaa isku dirta haddaa lacag ku bixiso, waa adigoo naar iibsanayo, adigoo masjid duminayo. Waxaa loo baahan yahay dadaa waxaa dhahaya ninkan iyo naagtaa ma isku qalmaan, iyo naagtaa waa qurxan tahay, ninkaa maxay ku falaysaa, iyo quruxda wejiga maaya, quruxda waa qalbiga. Qofka walaalkaaga ahna inaad cadow ku noqoleed, waxaa wanaagsan inaad wanaaga kala taliso, inaad horumarkiis ku faraxdo, inaad dhiirigeliso. In mar walba Soomaali waxaa lagu kasi jira Soomaalidii hore inay isdhiirigeliyaan, gacmaha isqabsadaan, iswalaalsadaan. Laakiin Soomaalida maanta qaarkood waxaa jiro qaar qabyaaladda ay ku weyn tahay.
Qaar qabiilka buunbuuniyo, qaar maanta wanaagga dhan ka doorbidaya inay qabiil u hiiliyaan. Waxaas wax makuu taraayo. Ee waxaa ku wanaagsan qofka Soomaaliga. Adiga Soomaaliya tahay, Afrikaanaa tahay, dadaa diidan Soomaalinimada iyo Afrikaannimada, maxaa ka leedahay?
Dadkaas waxaa leeyahay waa horta waxaa leeyahay sideedaba moogtahay qofku wax walbo la imaada cadow ma waayo, moogtahay. Cadow waa iska badiyay. Marka waxaa leeyahay cadowga ha jiro, cadow la'aan lama noolaan karo.
Waa gartay.
Marka waxaa leeyahay dadka lamaanayaasha faraha laga qaado.
Dad waaweyn waa Yurub iyo America jooga, dadka isjecel iyo dadka isqaba inay kala geeyaan lacag ku bixiyaan, maxaa ka leedahay?
Dadkaas lacag ku bixinaya wallaahi niyo waxa la qof walba maqaayad baa u furan baa lahay. Dadkaas maqaayadooda waxaan leeyahay ha damiyeen, ha joojiyeen maqaayadaas. Hanaga jooji aniga ayadoo noo hadda.
Lacag haddaa bixinays meel wanaagsan, maamooyin baahanaa jiro, dad derbi jiifaa jiro.
Dad haddaa lacag bixinaysa kolley dadka masaakiintaasi annaga niyo aana soo aadinina, annaga gaar ahaan waa ka wixii hore ma nihin, faraha nagala qaada, annaga waa cusubnahay, niyo baan nahay.
Ada hadda waa soo jeedaa, ma lagu gaadi karaa?
May la gaadi karto, la gaada lacag soo dhacayso waa la socdaa wax walba. Marka oka waxaa la cid cid gaadi karta ma jirto, wixii hore waa la isku fahmay.
Ii soo diraa daalowdha.
May, ma jirto waxaas, xitaa walaalka qol baa lagu xiraya ayada. Marka oka wax cid la gaadi kara ma jirto. Waxaan leeyahay asxaabay, waa aragtaan aniga gabadhaan, please and please faraha nagala qaado. Waa isku cusubnahay, waa isku baalkaysannahay, waa isku faraxsannahay. Maadaama isku faraxsannahay faraha nagala qaado.
Ugu dambeyntii waxaa idin leenahay dhammaantiin muuqaalka haddaad daawanayso like garey, share garey, meel dheer si uu u gaaro. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay jooga waa idiin salaamaynaa, qalbigaa idinka jecelnahay. Idinkana inta wanaagsan waxaa leenahay aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Mar walbana waxaa wanaagsan inaa wanaag kasii shaqayso, walaalkaaga dhiirigeliso, horumarkiisana ka shaqayso. Waa saaxiibkiin Catooshara, lamaanahana hala dhiirigeliyo. Cameraman Gaduud Durduraan nagala socotay. Waxaa idiin leenahay sidaasi nabadgelyo.